Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. War saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelkeena cusub ee Diraac. Nimanyow, subscribe saara oo kusoo biira. Aad baad mahadsantihiin saaxiibayaal. Halkani waa Diraac. Waxaan uga hadli doonaa, saaxiibayaal, ciyaarihii la ciyaaray habeenimada caawa, kulamada la ciyaari doono iyo welibana galabta. Maxaa ka cusub? Bal Bayern Munich oo ku guuleysatay horyaalka Bundesliga, dabcan Harry Kane oo weliba cuqubadiisii sii wata. Sidoo kale saaxiibayaal, goorta la ciyaari doono Finalissima, kulamada maanta la ciyaari doono, Chelsea oo saf u geli doonta kooxda Liverpool, iyo welibana saaxiibayaal Arsenal oo laga badiyay xalayta hore oo welibana kaalinta saddexaad hadda lagu soo xiriirsanayo. Sidoo kale saaxiibayaal, kama marna Real Madrid oo ciyaari doonta horyaalka, iyadoo og Barcelona inay xalay soo baxday. Waxaan ka hadli doonaa saaxiibayaal horyaalka Serie A Talyaaniga oo laisku hayo, kooxda Inter Milan oo xalay badisay, Napoli laftirkeedu waa ay badisay oo waxa weye dagaal ayaa halkaa kale. Kulamadaas iyo kulamo kale oo cusub iyo wararka suuqa iibsiga ayaan idiin sheegi doonaa, iyo hadalkii ugu dambeeyey ee Carlo Ancelotti ka yiri eridiisa la eryi doono ama kooxda in laga saaro la rabo. Haddaanu ku bilowno saaxiibayaal, shalayta hore waxaa la ciyaarayay kulamo badan horyaalka Premier League. Haddaanu ku bilowno, kooxda Aston Villa ayaa waxay ka badisay kooxda Fulham, 1-0 kaga badisay. Sidoo kale Leicester City ee Southampton ka badisay. Leicester City waayadan waa ay ka jabneyd, laakiin xalayta hore laba gool ayay ku badisay. Haddaba warka ugu weyn waxa weeye kooxda Arsenal oo gurigeeda Emirates ku ciyaareysay ayaa Bournemouth intay u tagtay dhagaa ka garaacday. Goolasha laga dhaliyay xataa gool ka mida waxaa dhaliyay ninka la yiraahdo Dean Huijsen, kaasoo u sharaxan in suuqa xagaa, iyadoo kooxo badan ay xiiseynayaan ninkan saxiixiisa. Goolka koowaad Arsenal ayaa ku hormartay oo waxaa u dhaliyay Declan Rice. Declan Rice oo 100 kulan ay u buuxsantay xalayta hore markii uu la ciyaarayay kooxda Bournemouth, kooxda Arsenal safashadiisa ayaa gool ku bilaabay, waxaana caawiye ka ahaa ninka la yiraahdo Martin Odegaard. Haddaba ninka Martin Odegaard waxaa la leeyahay 12kii kulan ee u dambeeyey ee uu saftay xulka iyo kooxdaba, xulkiisa Norway iyo kooxda Arsenal, waxa uu caawiyey sideed gool. Marka ninkan waa mashiin caawin ah oo magaranaysaay caawinadiisu waa ay socdaan, laakiinse kooxda waxa weeye difaacashadeeda ayaa xumaatay oo laba gool oo degdega ayaa laga dhaliyey oo Dean Huijsen iyo waxaa ka dhaliyay Evanilson. Labada gool ee laga dhaliyey dabcan waxay muujinaysaa in daaficii kooxda Arsenal uu gaab ku yimid ama maqnaanshaha Gabriel Magalhaes ay saameyn ku yeelatay, iyadoo kulanka ku soo aadan ay la ciyaari doonto kooxda PSG habeenka Khamiista maalinka Arbacada. Kooxda Arsenal ayaa weliba waxa weye ku jirta form xun, maadaama hadeer iyada iyo PSG ba PSG oo kala dhigatay, maadaama ay ku guuleysato horyaalka Ligue 1-ka Faransiiska. Wax dhib ah kuma qabto in laga badiyey, laakiin ciyaaryahanadii ugu muhiimsanaay oo dhan waa ay kala dhigatay. Halkaasna waxaa jooga Cusmaan Dembele oo laleeyahay dhaawacii waa uu ka soo raysanayaa, waxaana laga yaabaa inuu fit u yahay kulanka Champions League ee ka dhici doono garoonka PSG. Haddaba kooxda Barcelona ayaa xaaladooda iyaduna u kala dhigatay kooxda Inter Milan ciyaaryahanadii, maadaama ay dooneysay inay la ciyaarto maalimada Salaasada ah kulanka Champions League. Ee kulanka hore wuxuu kusoo dhamaaday 3-3, waan ogeyn si waaliya ayayna usoo ciyaareen. Dabcan Lamine Yamal ayaa waali ku socda oo magaranaysaay waxa uu dhigayo aan indhaha laga qarsan karin. Sidaas oy tahay, ciyaaryahanada oo dhan iyo weliba falanqeeyayaashu waxay cimaamada ku tuurayaan Lamine Yamal oo ay leeyihiin ninkani waa wax kale. Dabcan aniga laftirkeygu sidaas ayaan leeyahay oo Lamine Yamal haddii uu magaranaysa doonayo inuu Ballon d'Or ku guuleysto, haddii uu doonayo inuu noqdo qof dunida dhan qabsanaya, waa inuu hortuu isoo kooxdu ay la jirtaa ama kooxdu ay la dagaalantaa. Dabcan nin keligiis waxa weeye waxa ma tarayo. Horaa waxaa loo yiri far keliya fool ma dhaqdo. Haddaba ninka Lamine Yamal ah waxa weeye waa nin ka mid ah afarta ciyaaryahan ee Champions League sanadkan ku lug leh hadeer inta ciyaareysa. Lamine Yamal waxa uu dhaliyay shan gool, saddexna waa uu caawiyey Champions League seasonkan. Dabcan waxa weeye ninka ugu goolasha badan waa Lewandowski iyo Raphinha.
Iyagu laftigooda Barcelona ayay ka tirsan yihiin, inkastoo Lewandowski uu dhaawacan yahay, haddana Lamine Yamal iyo Raphinha ayaa form fiican haysta oo kooxda sii jiidaya. Guuleysiga abaalmarinta Ballon d'Or-ka Lamine Yamal sanadkan 33.3 ayuu chance u haystaa inuu ku guuleysto 2025-ka, waana waxa weeye waana farqi ama dhibco ama magaranaysaa xaddi aad iyo aad u weyn marka loo eego in 33 lagu saadaaliyey. Haddaba waxaa kaloo jirta in kooxda Barcelona ay magaranaysaa ninka Raphinha uu sanadkan aad iyo aad u kacsan yahay. Kulamada uu ciyaaray iyo kulamada marka goolasha iyo caawinada uu sameeyey marka la isku geeyo, waxaa badan goolasha iyo caawinada uu dhaliyey ama uu ku lug leeyahay. Xalitoolana waa ninka magaranaysaa gool u dhaliyey kadib markii ay gool loola hormaray oo ay keeneen Fermin Lopez ayaana ugu sii daray. Dabcan Raphinha waa mid ka mid ah musharaxiinta u sharaxan Ballon d'Or-ka haddii ay ku guuleysato kooxda Barcelona seasonkan horyaalka Champions League. Del Reygan waaba ay soo qaadeen. Barcelona hadeer waxay haysataa 106 koob oo waayaheeda ah, marka shan Champions League ayaana ku jira. Waxaa kaloo wararka magaranaysa kamid ah, saaxiibayaal, in kooxda horta kooxda Barcelona waxaa kusoo wajahan kulamo badan oo dhowr ah. Hadeer waa ay kasoo baxday kulankii horyaalka oo hadeer farqi weyn ayay ku haysaa inay kufto Real Madrid caawa. Waxaa weeye waxay sii dheereynaysaa inay ku guuleysigeeda horyaalka La Ligaha ee kooxda Barcelona. Barcelona oo sanadkan u socota saddex league koob inay ku guuleysato, sida halkan idinkaga muuqata. Xalaytoole waa ay ka badisay kooxda Valladolid. Inter Milan ayaa sugaysa oo San Siro ay ku booqan doontaa. Kadib 11-ka May waxaa sugaysa kooxda Real Madrid, kadibna waxaa weeye Espanyol. Marka kulamo dhowra ayaa usoo socda oo kulamadan isha lagu hayo waa kuwa go'aamin doona mustaqbalka kooxda Barcelona, oo haddii ay wada badiso dhammaantood waxay noqon doontaa Championska, waxay noqon doontaa kooxdu kadib saddexleydii ugu dambeysay, labada saddexleydii ugu dambeysay kadib waxay noqon doontaa Hansi Flick mid ku guuleysta saddexley kale. Oo waxaa la leeyahay ninkii Hansi Flick ahaa waxa uu yiri kulanka Inter Milan iyo kulanka Real Madrid ba Szczesny ayaa goolka ii geli doona. Waan ku faraxsanahay Stegen inuu kusoo laabtay kulamada, xalitoolana waa uu ciyaaray ayuu yiri, laakiin waa go'aan aan anagu gaarnay inaanu safno Szczesny kulanka Inter Milan iyo welibana kulanka Real Madrid aan la ciyaari doono. Saaxiibayaal, ninkan Hansi Flick sanadkan wuxuu u socdaa saddex koob, sida xaggan idinkaga muuqata. Dabcan Copa del Reyga waa uu qaadayba, marka kulamo kalena inuu qaado, saddexley kale inuu qaado ayuu doonayaa. Waxaa cimaamada lagu tuuraya oo loo hambalyeynaya kooxda Al Ahli oo ku guuleysatay koobkoodii ugu horeeyay Asian Champions League, oo magaranaysa koobka laga dhigo Aasiya ah. Marka Al Ahli 2-0 ayay kaga soo badisay kooxdii Ronaldo kasoo badisay oo champions ayay noqdeen. Marka xidigihii waaweynaa ee Riyad Mahrez iyo Kessié iyo ay ku Firmino iyo magaranaysaa Antony, ninkii la dhihi jiray Ivan Toney, dhammaantood waxay noqdeen xidigo ku guuleystay abaalmarin koobkan Champions League. Haddaba ninkii Mikel Arteta ahaa waa uu soo hadlay, waxaana uu yiri xalay guuldarada na soo gaadhay buu yiri, waxa weeye kama dhigna inaan weli qoys ku jirno. Waxaanu u dagaalamaynaa buu yiri booskeena saddexaad, waxaana doonaynaa inaan remontada ku sameyno ama comeback waaliya kooxda PSG. Marka runta laga hadlo, ninka Raphinha ah waxa weeye 13 kulan oo Champions League ciyaaray, 12 gool ayuu dhaliyey, sideedna waa uu caawiyey. 11 kulan oo uu Ronaldo ciyaaray markii ugu badnaa, waana ciyaaryahankii ugu goolasha badnaa season Champions League, waxa uu dhaliyey 17 gool, shanna waa uu caawiyey. Marka waxaa la leeyahay keliya taa haddii uu magaranaysa afar gool dhaliyo Raphinha kulamada soo aadan, waxa uu jebin doonaa rikoorkii Ronaldo, oo waxa uu gaari doonaa ama noqon doonaa ciyaaryahankii ugu goolasha badnaa ee season Champions League goolasha ugu badnaa dhaliya. Marka waxaa la leeyahay sidoo kale xidigaha ugu goolasha badan ama goolasha ugu badan ku lug leh horyaalka magaranaysaay Premier League ciyaaryahanada ka ciyaara waa Mohamed Salah.
Oo 33 gool ayuu dhaliyey, 23na waa uu caawiyey. Sidaas lamid ah waxa weeye marka 55 gool ayuu ku lug leeyahay, 56 gool ayuu ku lug leeyahay Maxamed Saalax seasonkan dhammaan tartamada oo dhan. Waa ciyaaryahanada ka ciyaara Premier League. Waxaa kusoo labeeya ama kaalinta labaad ku jira horyaa Bruno Fernandes, 19 gool ayuu dhaliyey, 26na waa 16na waa uu caawiyey. 35 gool ayuu ku lug leeyahay Bruno Fernandes. Marka waa ciyaaryahanada ka ciyaara horyaalka Premier League ayaa la sheegayaa. Haaland ayaa kaalinta saddexaad kusoo jira sida idin muuqata. Marka ninka Haaland ah laftirkiisu dhaawacii waa uu kasoo kabtay oo xerada tababarka ayuu kusoo noqday. Dhowaana waxaa la filayaa inuu u ciyaari doono kooxda Manchester City. Sidoo kale saaxiibayaal, Cusmaan Dembele ayaa weli ah ninka magaranaysayo ugu goolasha badan shanta horyaal ee Yurub sanadka cusub sida loo galay. 25 kulan oo uu ciyaaray Cusmaan Dembele, 25 gool ayuu magaranaysayo ku lug leeyahay oo uu magaranaysayo leeyahay. Haddaba waxaa la leeyahay nin labadan koox ee Europa League finaalkiisa dabcan isugu imaan doonta sida koox ee ka tirsan Ingiriiska, Tottenham iyo Manchester United, ayaa waxay lug la galeen. Dabcan waxay ku kala jiraan kaalinta 14aad iyo kaalinta 16aad ee kala sareynta horyaalka Premier League. Labadooduba waxay ku tartamayaan inay qaadaan Europa League si ay seasonkan uga soo qayb galaan marka seasonku bilaabanayo Champions League la ciyaari doono si ay uga soo qayb galaan. Marka mid kasta waxa uu ku dadaalayaa inuu koobkan qaado. Postecoglou oo aan wada ogsoonahay inuu yahay tababare reer Australia ah, waxa uuna yiri hadaladiisii sidaad ogeydeen: "Aniga sanadkayga labaad koob ayuunbaan ku guuleystaa." Sanadkiisii labaad oo hogaaminayo ama macalin u yahay kooxda Tottenham, waxa uu dabcan finaal usii wadaa kooxda Tottenham. Manchester Unitedna waxay dooneysaa inay finaalkan qaado si ay uga soo qayb gasho Champions League. Tottenhamna sidaas oo kale waxay u dagaalamaysaa Champions League si ay uga soo qayb gasho. Marka waa la arki doonaa bal waxa ay isla yimaadaan. Haddaba saaxiibayaal, ninkii Kevin De Bruyne ahaa ayaa weli walaac waxa uu ka muujinayaa in aan saxiix lala saxiixanayn ama heshiis aan loo kordhinayn, oo waxa uu rabaa inuu si sano kale sii joogo kooxda Manchester City. Laakiin ninkan waxa weeye Manchester City way uga soo dhamaatay oo quus ay ka taagan yihiin. Waa nin mushaaraadkiisu wali ay yihiin, haddana saasay tahay waxa weeye dhaawaciisu aada u badan yahay. Marka ma doonaya inay ninkan sii haystaan, waxay doonayaan inay iska fasaxaan. Waxaa la leeyahay ninkii Leroy Sané ahaa heshiis ayay Bayern Munich qarka u saareen inay u saxiixo, oo waxay doonaysaa inay sii haystaan ninkan. 15 gool ayuu dhaliyay, caawinadiisuna waa ay kasii badan yihiin. Marka Bayern Munich ma dooneyso inay ninkan iska fasaxdo. Sidoo kale waxaa laleeyahay saaxiibayaal, ninka Ollie Watkins ayaa Chelsea ayaa waxay ku dooneysaa Watkins 60 milyan oo Aston Villa ayay madaxa waxa weeye u saaranaysaa si ay saxiixa inay ula soo wareegto Watkins haddii uu ka dhicisoobo qorshaha ay ku doonayaan Victor Osimhen. Saaxiibayaal, ninkii Ricardo Kaka ahaa waxa weeye waxa uu qaatay shahaadadiisa tababarnimo. Seasonada soo aadana waxaan arki doonaa Kaka oo koox tababaraya. Ricardo Kaka, ku guuleystaha Ballon d'Or 2007dii, World Cup qaadaha, Champions ayuu ku guuleystay. Ninkan waxa uu mar la weydiiyey Messi iyo Ronaldo kee u fiican, waxa uu yiri: "Aniga koob adduun ayaan qaaday, Ballon d'Or ayaan qaaday, waxaana qaaday Champions League, haddana saasay tahay miyii kan ugu fiican. Marka waxaan aaminsanahay," buu yiri, in Ronaldo uu yahay kan ugu goolasha badan, kan ugu fiican taariikhda. GOAT-ka kubadda cagta waa Ronaldo, ayuu yiri. Sida xaggan idin muuqato saaxiibayaal, waxaa weeye Club World Cup-ka in la ciyaari doono. Waxaa la leeyahay kooxo badan ayaa kasoo qaybgeli doona, ay kamid yihiin Manchester City, Real Madrid, Juventus iyo welibana kooxo kale oo ay kamid yihiin Bayern Munich. Sidoo kale Benfica, Al Ahly ayaa kamid ah, oo Inter Miami ayaa kamid ah, Atletico Madrid ayaa kamid ah, PSG ayaa kamid ah, Inter Milan ayaa kamid ah, waxaa weeye Al Hilal ayaa kamid ah. Kooxo badan ayaa kasoo qaybgeli doona oo dunida dacaladeeda ka kala imaan doona. Laakiin haddii aan u tagno kooxda Real Madrid, waxay dooneysaa baa layiri in ninka Trent Alexander Arnold ay keento oona u ciyaaro koobka kooxaha adduunka. Haddaba Real kooxda Liverpool waxay diyaar u tahay baa layiri inay iska fasaxdo ninkan oo ay magaranaysaay haddii ay keenaan baa layiri 1 milyan oo ay magaranaysaay mushaharkiisana waa inuu dhimaa baa layiri bishii u dambeysa ninkan Alexander Arnold waa inuu ka tagaa ama uu ka tanaasulaa mushaharkiisa uu qaadan lahaa bisha u dambeysa ee kooxda Liverpool haddii uu doonayo inuu u ciyaaro kooxda Real Madrid koobka kooxaha adduunka. Marka ninka Xabi Alonso ah, Real Madrid dabcan waa top targetkooda ugu weyn, inuu imaan doonana waa sida ay u badan tahay. Mar la weydiinayay waxa uu yiri, magaranaysaay ayay kooxda Real Madrid kala hadleen arrimaha, waxa uu doonayaa Zubimendi ninka la yiraahdo Real Sociedad u ciyaara, laakiin Real Madrid waxay tiri Tchouameni iyo magaranaysaa Camavinga ku qanac, labadaas nin waa inaad magaranaysaa haddaad anaga doonayso inaad noo timaado ama aad tababarahena noqonayso, labadaas nin waa inaad ku qanacdaa ama aad ciyaarsiisaa, ayay ku yiraahdeen baa layiri wararka ugu dambeeyey. Haddaba Liverpool waxay doonaysaa inay iska dirto baa layiri saddex ciyaaryahan oo u ciyaara iyada. Gallagher ayaa kamid ah iyo labada nin oo kaleeto. Waxay doonayaan inay lacag ka helaan, kadibna ciyaaryahano kale ay kusoo iibsadaan. Liverpool suuqa ayay geli doontaa xagaagan, waxayna doonaysaa inay soo xoojiso sida ay ugu dagaalanto seasonka dambe. Haddaba saaxiibayaal, kooxda Chelsea ayaa waxa weeye waxay saf sharafeed u geli doontaa kooxda Liverpool caawa marka ay Stamford Bridge kusoo dhaweyn doonto. Haddaba waxaa la yiri Chelsea waa kooxda ugu badan ee saf sharafeed u gashay koox kale in ka badan cid kasta, waana shan jeer ayaa la yiri. Marka waxa weeye tababaraha kooxda Chelsea waxa uu yiri, anagu dabcan saf sharafeed ayaan u geli doonaa kooxda Liverpool, waana soo dhaweyn doonaa, ayuu yiri. Haddaba Real Madrid ayaa 3da galabnimo maanta garoonkeeda Bernabeu kusoo dhaweyn doonta kooxda Celta. Dabcan Celta waa ay ka adag tahay, waxaana la rajeynayaa inay magaranaysaa guulaha kusoo laabtaan. Ninkii Ancelotti ahaana waxa uu yiri, dabcan waad ogtihiin buu yiri, anigu waxaan sameynayo waan ogahay buu yiri, cidnana uma sheegayo oo waxa weeye mustaqbalkayga aniga ayaa og halka uu ku dambeyn doono, ayuu yiri. Waxayna u badnaan doontaa inuu ninkan uu ka tegi doono. Kulamada la ciyaari doono Juventus iyo Bologna ayaa kamid ah. Ninkii dhanka iyo Bundesliga Jarmalka, xalaytoole kooxda Bayern Munich waxay kusii dhawaaneysay inay ku guuleysato Bundesliga Jarmalka. Harry Kane ayay cuquba haysataa oo weli waxa uu raadinaya koobkiisa ugu horeeyay muddo 15 sano oo uu ku ciyaarayo kubadda cagta. Weli waxa weye kuma aanu guuleysan koob ayaa laleeyahay. Haddaba xalaytoole waa uu ku guuleysan lahaa, laakiin kooxda RB Leipzig baraajihii ay la galeen kadib waxa weeye ku guuleysigooda Bundesliga Jarmalka waa uu isku soo dhamaaday, oo waxay u badnaanaysaa kulanka dambe ay ciyaari doonaan in magaranaysaay haddii ay bareeja galaan iyo haddii ay badiyaanba waxay ku guuleysan doonaan horyaalka Bundesliga Jarmalka. Harry Kane waxa weeye xalay ma aanu ciyaarin oo ganaax ayuu ku maqnaa. Sidaas oo tahay haddana kooxdiisu waxa weye bareeja ayay gashay. Vincent Kompany oo ah macalinka kooxda Bayern Munich waxa uu yiri, 1% ayaanan ku guuleysan karin buu yiri horyaalkan, koobkan waa inaanu xaqiijinaa buu yiri inaan ku guuleysano koobkan si aan u noqono championska magaranaysaay Jarmalka ama ku guuleystayaasha horyaalka Jarmalka. Waa inaanu xaqiijinaa 100% inaanu nahay kooxda ku guuleysatay magaranaysaay